Ujeedaan meeshan aan joogno waa goobtii loo yaqaanay Piazza Libero ee Ceelgaab. Hawshan maanta ka socotana indhihiina aad ku arkaysaan. Maanta waxaan amray in goobtan dhismihii lagu sameeyey laga burburiyo, bacdamaa meeshaan ay dan guud tahay loona baahan yahay in ay sideeda hore kusoo noqoto oo dan guud keliya loo isticmaalo. Markii aan xilka la wareegnay waataan hakinay dhismahan inuu hore u sii socdo, kadibna baaris aan u dirnay, la tashiyo madaxda qaranka aan la samaynayna, madaxda qaranku, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, waxayna fareen in goobaha danta guud aan loo isticmaali karin si shaksi ah, loona baahan yahay in tallaabooyinkan la qaado. Haddaba anuu fulinaya awaamiirtooda ayaan maanta soo saaray amarkan in goobtan Piazza Libero ay ku soo noqoto sideedii hore. Labo, waxaan kaloo rabaa inaan shacabka iyo bulshaweyntaba u sheegno, annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, waxaan u danaynayna waa shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhammaan goobaha danta guud, xarumaha dowladda oo ay ku jiraan jardiinooyinkii hore ee barsamaadkii, in dhammaan dadka ay banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Cid allaale ciddii banneyn weysana sida maantoo kale ah in loo burburin doono. Meeshan waa dan guud, sidooda hore aan ugu soo celinaynaa shacabka. Shacabka ayaa ka tashanaya, ma xarun carruurta ku cayaartay noqonaya, ma garoon sport buu noqonaa, waxaasoo dhan waa wax dadka deegaanka aan kala tashanayno, laakiin ma noqon doonto goob si gaara loo isticmaalo.